Bani aadamka oo dhan iyo bulshada iyo mujtamaca adduunka ku nool waxay saaran yihiin hal doon ah. Maxaa yeelay, waxaa lagu wada nool yahay ardada dusheeda. Ardada dusheeda lagu wada nool yahay yaa waxay ka dhigan tahay in hal doon la saaran yahay. Doonta oo uu saaran yahay qof wanaagsan iyo qof xun, mid Alla ka cabsaday iyo mid dembi ku dhex sameeya. Doonta hadday badbaadda, dhammaan waa la wada badbaaday. Hadday halaagsanta oy maaragtay biyaha ku qarqoontana, dhammaan waa la wada halaagsamay. Kii wanaagsanaa ayaa halaagsamaya, kii xumaa ayaa halaagsamaya, kii Alla ka cabsanaya iyo kii dembiga samaynaya dhammaan way wada halaagsamayaan. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa noo sheegay, waana rasuulka waa alsaadiqu almasduuq, waa midka runsheega ah, hadalkiisana la rumaysto, sidaa lagu qaata. Maxaa yeelay, waxa uu ka hadlayo waxay naftiisa jeclaatay ma ahae, waa waxay Ilaahay subxaanahu jala wacala xaggiisa uga yimid. Wuxuu soo saaray Imaamu Albukhaari, Imaam Atirmidi, min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia Allahu tacala canhuma, yaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama tusaale iyo wuxuu ka bixiyey ee maaragtay suuro dhoweyn ee inay maaragtay ardadan ama dhulkan aan ku noolnahay ay la mid tahayba hal doon ah. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illahi waalwaaqici fiiha. Qofka Ilaahay xuduuddiisa difaaca oo Ilaahay maaragtay wixii uu xaaraam yeelay iyo nawaahida in lagu dhaca dadka ka reeba oo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar u taagan, iyo midka macruufkana ka taga, munkarkana qasta oo dunuubta iyo xumaha ku jira, waxay la mid yihiin sidii qolo socota ah oo doon ay u soo baxday laba dabaq ka kooban, doontaasoo hal dabaq uusan wada qaadaynin. Markaasaa waxay sameeyeen, way u qori riteen oo qurcay sameeyeen. Qeybna waxaa u soo baxday doontii qeybteeda hoose, dabaqi hoose, dadna waxaa u soo baxday qeybta kore. Kuwii marka hoos jiray markay damcaan inay biyo ay raadsadaan, kuwii kor ka jiray ayay soo maraan, biyihii bay soo qaataan. Markaasay dadkii hoos yacni jiray, yacni dadka kor jiray iyay biyihii ku dhibaan. Waxay dhaheen marka, caqligoodii way tashadeen, waxay dhaheen: haddaan walaaladeen dhibka intaan ka daayna, biyaha meeshanayba ka dhow yihiin hoose, haddaan doontii inta ka duleeshanna oon meeshan biyihiiba ay maaragtay aan ka helna, sidaas ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican. Hadday ka tagaan ayaga iyo waxa ay doonayaan, dhammaantood way wada halaagsamayaan. Oo maxaa? Doontii haddii hoos laga duleeliyo, biyihii soo galaayo, doontii waa buuxsami, kadibna way degi. Marka haddii ay gacmahooda qabtaan oy dhahaan: war waxaad yeelaysaan, annagaa dhibkaa u dulqaadanayna, dhibka weyn hanagu keenine, doontan hoos ha ka duleelinin na soo mara, biyahana kor ka soo darsada. Fain akhaduu aydiyahum najow wanajow jamiica. Rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay, haddii ay maaragtay gacmaha qabtaan oy dhahaan ka daaya, ayagina way badbaadeen, kuwii falkaa xun doonayana way badbaadeen. Marka waxay la mid tahay in ahlu salaaxa iyo ahlu taaca iyo dadka ahlulkhayrka ah, dadka ahlulsharta ay gacmaha qabtaan intay awoodaan, intay awoodaan. Hadday awoodi waayaan oy awood u waayaan, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uma qabanayo. Laakiin intay awoodaan waa inay sameeyaan. Oo qofka markuu munkar iyo xumo arka, waa inuu gacantiisa ku dooriye. Hadduusan awoodinna, waa inuu afkiisa ku dooriyoo sheega. Hadduusan awoodi karinna, waa inuu qalbiga ka naca. Halkaasaa iimaanka ugu liita. Maxaa yeelay, qofka mu'minka oo ahlul iimaanka eh kama suurtogelaysa in munkar iyo xumo la samaynaya qalbigiisana uusan diidin, kama suurtogelaysa. Haddii kale meeshaa iimaanku ma jira. Dadka markaa gegadan ku nool iyo waxaa weeye ardada dhul waxaa waye dusheeda saddex qaybood waaye. Qayb waa qayb Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ee maaragtay waxaa weeyaan muwaxidiin ah oo Alla maaragtay keligii caabuda, fi siri waalcalanina Alla subxaanahu jalla wacalaa muraaqabeeya, oo bimacnaa wanaaggana ku dadaala, Xumahana iska ilaaliyey oo og inuu Alla arka subxaanahu jala jalaaluh. Maxaa yeelay haddaadan adi aadan arkayninna, Rabbi subxaanahu jala wacala isagaa ku arka. Marka waxay ogsoon yihiin mar walba inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa arka. Markaasaa waxay u dhaqmaan sida ayagoo Ilaahay arkaan subxaanahu jala jalaaluhu. Marka waana darajat lixsaan. Qayb labaadna waa qayb fasaad iyo xumo iyo dembi iyo mar kasta ku jira. Waxaa waaya inay ardada Ilaahay, ardada inay kharibaan oo takhriib iyo fasaad ku jira. Qaybta saddexaadna waa qayb dadka wanaagsanna aan garab istaagin oon u kaalmaynin, dadka xumaha samaynayana aan xumaha gacanta ka qabanin, oo iska aamusay oo faraha ka qaaday oo sidaa ayada waxaa weeyaan ula nool. Marka haddii sidaa ay dhacda oo dadkii la waaya wax wax ka reeba xumaha iyo macaasida, haddii halaag baa imaanay. Halaag hadduu imaadana dhammaan dadkii wada gaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay Zaynab binti Jaxsh, xadiid fi saxiixayn, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin noo soo galay isagoo argagaxsan, naxsan, oo wejigiisa ee ka muuqata naxdin iyo murug iyo maaragtay argagax. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Kelimadaasuu ku dhawaaqay, kelimatu tawxiid. "Waylun lilcarab", Carab halaag ayaa ku dhacay, u sugnaaday, "min sharin qad iqtaraba", shar dhowaatay darteed. Waxaa la furay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Futixa alyawm min radmi Ya'juuja wama'juuj", nimankii Juuj iyo Ma'juuj meeshay ku xirnaayeen yaa la furay. Mithlu haadihi, rasuulka sala allahu alay wasalam sidaasuu maarata u qabtay oo gacantiisa u muujiyey. Meel yar ayaa maanta laga furay. Rasuulka sala allahu alayh wasalama gacantiisa ee maaragtay farihiisa suulka iyo marta fartaasi la yidhaahaa murugsatada ayuu saa nabiga calayhi salatu salaam u qabtay oo iskugu xiray. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaa oo kalaa maanta laga furay. Zaynab bintu Jaxshi radia allahu tacaala canha fiqigeedii, fahamkeedii, ayadoo aragta rasuulka Ilaahay maanta dadkaa iyadoo dhex joogay dadkaa war wanaagsan inay maaragtay dhibaato soo gaaraynin, ayadoo sidaa ay ka dhaadhacsaneed, yaa rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam arrintii ay tafsiir ka weydiisay. Waxay tidhi: "Anahliku aw anuhlaku, anahliku, maan halaagsamaynaa, wa fiina asaalixuun, manala halaagi, anuhlaku wa fiina asaalixuun, dadkii wan wanaagsanaa ayadoyna dhex joogaan miyaa rasuulka Ilaahay unala halaagi oon halaagsamaynaa?" Nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ku jawaabay: "Nacam, haa." Goormee? Idaa kahura alkhabath, xumaha hadduu bata oo wanaaggii khayrkii oo xumihii ka bata, waa lishalaagi. Laakiin muslix waa in ummadda laga hela. Haddii muslix dadkaasi mufsidiinta iyo taalixiinta, haddii muslixiin ay joogaan, Ilahay ummaddaa wuu badbaadini. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Waa in muslix la hela. Markuu mufsid iyo dad wax fasahadinaya ay jiraan, waa in la hela dad hortaagan oo ka daaya leh, ka daaya, war ka jooga intay awoodaan, war ka jooga, war sidan sax ma aha, war waa la halaagsami, war ka jooga. Waa in la hela. Ilaahay subxana wa jala wacala ummaddaas wuu badbaadinayaa, badbaadadana way helayaan. Laakiin haddii laga wada aamusa, waxay noqoni inuu halaagsama kii xumaa iyo kii wanaagsanaa, labadaba way wada halaagsamayaan. Laakiin ka hore waa intay waxaa dhicin, waa dadka ahlulkhayrka ah inay munkarkii xumaha inkiraan, wanaagga iyo khayrka sheegaan, waddada saxda dadka u caddeeyaan, xumaha iyo fasaadka lagu jira khatarta iyo dhibka ka imaanina ay ku baraarujiyaan ummaddaas sidaas samayni, maadaama ay keligood halaagsamaynin oo lagu wada halaagsami, ummadda oo dhan baa arrintaas soo gaari. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas." Fasaadkii baa muuqday oo soo bambaxay barri iyo badba, bannaankii iyo badihii gudahoodaba waa ka muuqday. Bimaa kasabat aydi nnaas, yacnii kasbigii iyo shaqadii ay la imaadeen bini aadamkii iyo dunuubtii ay galeen darteed. Ilaahayna waxaa weeyaan subxaanahu jalla wacalaa wuxuu ku qabanayaa intay ayaga dembi geysteen in la eg, bal ee waa sii dhaaftayoo Waxaa weeye maanta badihii iyo barrigii iyo jawigiiba way ka socotaa. Maxaa yeelay dad abriye ah yaa la baabi'inayaa, hawada laga soo duqaynaya. Soo ma arkays? Ha, ummad abriye ah, waxba gelin, masaakiin, dumar, waayeella, carruur, yaa culamo, ducaad, ahlulkhayr yaa waxaa weeye loo heshiiyey oo maaragtay loo heshiiyey, looguna heshiiyey dulmi iyo gardarra in la baabi'iya. Waxa laga baabi'inayana waa hawadaas. Marka Ilaahay halkaasaa lagu caasinayaa. Haa, duuliyahan diyaaradda maaragtay kicinaya, ummaddanna sidaa yeelaya, Rabbi awood wuxuu u leeyahay hawadaa markuu galo inuu ku guba oo ku baabi'iya halkaa. Laakiin maxaa? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna wa umlii lahum. Ilahay sidaasuu leeyahay. Haa, maxaa yeelay ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Kuwaase ha u malaynin inay wanaag ku sugan yihiin, ha u malaynin Ilaahay inuusan ma ogeyn, ha u malaynin. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waxaa waye xarigguu u daadinayaa, waa la sabaansabitaan baa ku socda. Markuu Ilaahay qabtana, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ciqaabtan adduunka ay ku maraayaan tuka adag baa loo diyaariyay haddaysan toobad keenin. Ikhwaani, marka sidaasay marka waxaa weeye fasaadkii uu u batay. Ma oga ninkaas samada iyo hawada ku jira, yacni meeshan hadduu ka duula, yacni waxaa waye aalaad iyo waxyaabaa laga yaaba hataa maraha qaar inay isku hadlayaan, laakiin waxba ma qabanayaan, waxba ma qabanayaan. Dhakhtar baad u tegi jirti oo ku daaweyn jiray oo dhakhtar xariif ahaa oo aad u cilmi roonaa oo maaragtay waxaa waaye nin maskax furan ahaa, laakiin markii hawsha ay wakhtigeeda la gaara, dhakhtarkii meel laga hayo ma garanayo. Dhakhtar baad weligaa u tegi jirtay 30 sano, 40 sano, dhakhtarkaaga ahaa, khaaska ahaa, wax allaala wixii aad sheegataba aad moodaysa inuuba sii ogaa, yacni cilmigiisii, aqoontiisii iyo sidaad ugu kalsooneed. Laakiin maalintay meesha u dambaysa gaadha oo wakhtigaaga la gaara, wuxuu ku dhihi: "Niyow, malakumood xal looma hayo, malakumood xal looma heli kara, malakumood xal looma hayo." Ha, sidaasaana sax ah. Maxaa yeelay waxaa weeye hawshii hawl uu bini aadam garan kara way ka baxday. Hawshu waxay tagtay gabagaba iyo nihaayay tagtay, bini aadam marka waxba kama qaban kara. Ikhwaani, marka waxaa waajib ah dadka ahlu salaaxa, dadka cuqalada ulul albaabka ah, Ilaahay caqliga siiyey, basiirada iyo aqoonta siiyey, meel fog wax ka fiiriya, inay makastada gacantooda qabtaan oy ku celiyaan xaqa, ay ku celiyaan oo waxa weeyaan xumaha la samaynaya la inkira oo ahlulmacaasi laga hortaga lagana bari noqdo. Ma aha qofka intuu arka. Hadda waxaa badan meeshaa bannaankeen nin tuug uu ku dhacayaad arki, markaasa waa iska daba, waa iska agmari. War qofkan maad u gargaartidood khaa'inkan iyo balaayadan iyo tuugan dulminaya maad ka ridid? Sidaasaa socota, sidaa ma taqaanaan, sidaasaa socota. Ha, carruurta yar yarka ama hadda la yaabnayba, waaba dabeecad hadda socotaba. Kuwaa kuwa isagoo wax samaynaya la joogay, "Waryaa, war hebelkan muxuu sameeye, muxuu samaynaya?" Saasuu ku dhihi. Hawshaas sax ma aha, hawshaas sax ma aha. Qofku waa inuu maaragtay garbaha uusa waxaa waye dhaqaajinino, waa in uu xumahana xumo u arka, intuu awoodana ka hortaga, wanaaggan uu wanaag u arka, oo waxaa weeyaan uu waddadiisii dadka ku toosiya. Sidaasay ummaddan ku badbaadi, Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa ugu naxariisanayaa. Haddii intaa la waaya, waa la halaagsami. Laakiin Ilaahay fadligiis, ahlu salaax iyo ahlulkhayr uma yubcathuuna calaa niyaatihim, niyaadkoodii iyo khayrkii wanaaggii ay samaynayaan buu Ilaahay subxaanahu jalla wacala la soo saari maalinta qiyaamana ay ku badbaadayaan. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، يا ذا الجلال والإكرام، يا قوي يا متين. اللهم اهدكم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اهدكم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصرنا عليهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصرنا عليهم يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله وسلم وبارك على نبينا.